Ninkii la yidhaahdo Deni Puntland meel la uma wado. Sidaa uu meel walba isaga soo xidhay, sidaa uu doraad markii uu ogaaday in laysugu imaanayo Laascaanood oo uu ka dhacayo haddii uu diyaaradda u raacay oo sidiyaan maaragtay baa ka dhab ah. Ciqdiga iyo xumaanta intaa la eegna maaha wax keliya Dhulbahante keliya khuseeya. Waa ninkaa ilaa iyo boqorkiisi ay ilmaadeerka ahayn, isku jilibka ahayeen, kaxaysan kari waayo, la socon kari waayo, la heshiin kari waayo, waxba ka dhaadhicin kari waayo. Ma idinla tahay inuu Puntland sii wadi karaya 5ta sano dambe soo socota, 3 sano ama 4 sano hore? Ma qabo anigu. Waxaan qabaa isimadu inay isaga yimaadaan iyo aqoon-yahanka iyo inta caqliga saliimka alla saaxiibka ah inay albaab cusub la furo oo bal Puntland wax laga qaban karo, xataa wada hadal leh, wuxuun leh, xataa isaga awooddiisa lagu dhimi karo. Anigu waxaan qabaa horta taasi waa taa Puntland. Reer Waqooyi Barina Puntland colkuma aha, qabiil ahaanna cologuma aha, maamul ahaanna cologuma aha, ehel ahaanna. Shalayna dagaalka waa run, waa loo soo hiiliyey, laakiin ma ahayn hiil, ma ahayn. Wuxuu yidhi ninkii nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabaday. Walaalkaa haddii geelisa la dhaco de hiil maaha haddaad la dhicisid, waa waajib ku saaran. Horta yaan hiil laydinka dhigin, idinaha moodina inaad noo hiiliseen, anana yaanaan u qaadanin in nooloo hiiliyey. Laakiin walaalkaa geelisa dhacsanayaba, walaalkii geeli wax ka dhicinaya, walaalkii geelisoo la dhacay bay ahayd arrintu. Horeyna geela wuu wada dhacsan jiray, oo annaba marar badan oo geela wax ka dhicinay way jireen. Waxba ku noqon maayo taana. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta afxumada ah. Ninkaa Maxamed wuu ka garaabay, laakiin de shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar ba way jiraan, laakiin garowshahan anigu ma qaadan. Waxaan anigu qaadanayn garowshaha. Anigu waxaan u arkayaa hal mid: ka aan ku ahayn ee magacaaga isticmaalayana markaad tirahdid war maaha annaga, naga dhex bax, been baad sheegaysaa, madna tiid, noloma qabto, shaqa nooguma leh, oo in badanoo sidaa leh oo ka hor timaada la arko, kaaga xunna aad tirahdid warjoog waad khaldan tahay, oo la arko in idinka midoo badan aan shaksiya laba, shaksiya laba way jiraan haddaba, weliba qolada reer Mudug shaksiya laba haddaba way jiraan, laakiin shaksiya laba maaha. Waa in la arkaa in beel ahaan iyo dad ahaan qofkan ama loo qabto ama ka aan adiga ahayn ee kugu dhex jira ee magacaaga isticmaalaya ee aad haddii kale u jaamaynaysid ee aad odhanaysid marka la yidhahdo muxuu ahaa qofkani, idinka maahe, way jiraan, way dhacday, idinka maahe marka la yidhahdo aad odhanaysaan waa annaga. Way jireen, meydiyana way ku jiraan oo Cumar Maxamuud sheeganaya oo aan ahayn oo tolka kala dilaya oo aad wada dhegaysanaysaan oo aad u jaamaynaysaan oo ogoshihiin. Marka waa ka xumahay oo haddii idinki leeyahay waa la khaldamay, no, maaha. You have to inaad bannaanka iska dhigtid kaan ku ahayn, ka ku ana aad tidhahdid waan ku qabtay, joog, la arko, muuqdo. Laakiin adeer, hal iyo labo adigu waad ku mahadsan tahay, laakiin nama qancin hal iyo labo, qof iyo labo nama qancin. Qaar badanoo mediaha ka hadlay oo diidan waxan waan arkay oo midiya laba ah, laakiin ma dhamma ma aha. Inta aamusan baa badan. Dadka waxaa laga eegaa mujtamaca, waxaa laga eegaa majority-ga. Majority-gu waa ka raalli hadday maamul ku jiraan, saasay u hadlaan. Maamulka Puntland kuwa ugu hadalka badan, ugu hadalka xuni waa reer Mudug. Kuwa aan maamulka ku jirin oo qaansa qowlaha oo media fadhiyaan waa reer Mudug. Maxaa saayid ku ah? No one knows waxa saayid ku ah. Cid sheegi kartaa ma jirto, iyagaa og, iyaguna isma sheegi karaan. Sababtoo qofku hadduu wax ka cabanayo waa inuu soo bandhigaa, yidhahda waxay waxaas ka cabanaya. Puntland waa la wada lahaa, de waan ka tegi, maxaa dhiba? Shalayna reeraynu hayn, waa wada dhisanay, maantana waan salugo, waan iskaga tego, maamul baan samaystay.
What's the problem? Maxaa reer Mudug dhib haystaa? Marka ilmaada reyaal, waxaan kusoo gebagabaynaya taana intaasaan kaga hadhayaa. Aan aragno bulshada reer Mudug ama Majeerteen waxay doontaa haato, sidaa doontaan u dhiga oo le war waa khaldannahay, jooga, aan aragno. Laakiin ma qof iyo labo waa ku mahadsantihiin, dhib male, qof iyo labo nooma cuntamin weli. Waxyaabahan taana intaasaan ka hadhaya. Waxyaabahan hadda la riixayo ama isimada la aflagaadaynayo ama haddii idan kalehay col baanu halka soo hojinaynaa ama xuduudaanu xidhaynaa ama waxba idinkama soo degayaan, waxaasi waxa suuragal noqon kara ma. Horta waxa dhoofa iyo waxa soo dega, waxa reer Waqooyi Bari ka dhoofsadaan dekeda Boosaaso iyo tii maxay ahayd Garacad, iyagay danu tahay, dadka deegaanka degay danu tahay. Cashuur bay ka qaataan, haddii idanka leeyahay waa ka xamaalaan, haddii idanka leeyahay gaadiid baa lagu raraa, haddii idanka leeyahay waa wax boqolaal badan oo intaasoo waxoo laga qabtaa jira. Ma fahamta? Waxaas oo dhan way go'ayaan, meel la waayi maayo. Reer Waqooyi Bari meel waayi maayo, ama Laasqoray ha xaadxaadhteen ama hadday doon Hobiye kala soo degeen, meel waayi maayaan. Laakiin waxaanu la jecel lahay inay dhulka dhowaanshihiisa iyo tullimo waxay doontoba ha haatee inay halkaas aan wadiiqadaasi go'in. Haddaad se goysaan waxba kama qabno. Fariintaasi waa fariin aan diray. Haddaad goysaanse waxba kama qabno, meelaan wax kala soo degno waayi mayno. Waa haddaad Deni ku raacdaan, ilan Deni baa watee. Hadday dan tahay oo cashuur tahay oo xoolo tahay oo dhoof tahay oo soo dejin oo xamaal tahay oo gaari tahay, adaa oo bakhaar tahay, adaa waxaasoo dhan ka macaasha. Taasina waa ta tan xaggan xuduudaan xidhaya, xuduudada Garoowe ninka xidhaya ee Ciise Maxamuud iyo haddii idinka leeyahay dadka deegaanka degan odhanaya ma soo geli kartaan, ee Dhulbaanto odhan kara ma soo geli kartaan, ee nin Hartiya odhanaya ma soo geli kartid, faan badana. I don't think waa nin soo badheeray. Marka bela kale ka guuxaysa, haddii belo kale guuxayso cidina uma taagashay, soo daaya iyadan. Ninkii doonayo belo kale doonaya, annagu bela ma rabnee, soo daa iyadana. Belo kale guuxaysa soo maa, soo daa. Laakiin dalka wanaagga ha loo daayo, walaaltinimada ha loo daayo, maamulada ha wada shaqeeyeen, ummaddu sideeda ha u midaysnaado. Annagu taasaanu leenahay. Haddii la diido se cirkaa soo duminaya meeshaad ka geshid baan ka gelay. Marka hadalka waan ku dheelaaday, raalli ahaada. Intaasaan kusoo gabagabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iikaadi, iikaadi niyo, iikaadi, anaa gelaya, iikaadi ninkaas suga.
Maxaad adaa
Adeer, hadal baa ka go'ay. Maxamed sug, ninkaas hadal baa ka go'ay. Dhir cune hadal baa ka go'ay.
Ma wuu ilowsiinaya marcuma laftirkiisa ma jawaabina, hadallo badanoo deelqaaf ku dhacaya.
Yaa iga war gabdhihiina meeshu ma anigu Soomaaliyeed idinla joogaanahay ma ogol yahay?
Iikaadi doctorow. Caqligaay Caqligaay fiiri, caqligaay fiiri naadeer.
War waa idin siinaya Maxamed yar baraacanaya.
Yarkaan dur xuma ah Dhowr hadaloo deelqaafa buu yiri, welibana reer ahaan uu maagay moogta waa ka la dheereeyey.
Waayo ha dhamaystay. Ma ha dhamaystay maasug.
Fiiri, waxba ma oran. Laakiin de ninkan odaygaa baa rabaa inaan u jawaabo maadaama ninkaan nin yar yahay.
Qof baa iga horeysa Qof baa iga horeysa.
Asaga ha sugo.
Baan weydiinaya.
War annaga idinka horeyna.
Inaadeer waa isku
In adeer muud gal, bal muud gala, gabdhihiina muud gala, please.
Iikaadi ninkan dircuma qolaan, iikaadi, hadal baan ilaawaya, baabuur baan wadaaye.
Dhiba ma leh.
May laba eray baan dhahayaa, ninka hadallo badan ba ma raacinayo. Isugdi in adeer wax iikaadi, raalli noqo. In adeerow, Darmaanow, hadal wanaagga iyo sharafta iyo tolnimada iyo hanjabaadda kala reeb. Had si fiican baad u hadashay, haddana waad hanjabtay, ma garanaysaa? Isma raacdo. Haddaa maaragta inaad hanjabayso waxaa fiican dee haddaa hanjabayso hadal xun dhahaysid, dee hadalka xun toos u dheh, tolkaa baa naaya, ma garat? Laakiin ha israacinin inaad hanjabtid iyo inaad hadal wanaagsan aad dhahdid, ma garatay? Isma raacdo, ma fiicna. Taas waa mid. Midda reer ahaan aad noola hadashay oo aad u tiri wanaagga isku soo raaca, wax xun maahan, waa wax fiican wey. Wanaaggu waa wax fiican, qof walbay anfacaysaa, reer walbay anfacaysaa. Laakiin adeer waa inaad ogaataa dadkii meeshaas kugu imaaday, ya ninkii soo kiciyeyna in anigu ahay oo meesha social media hadda waxaad igu maagayso oo igu caynaysid ya mooryaantan qaylinaysa, miyaad ilowday in adeer kuwii meesha ka qaylinayo oo dadka isu keenayay oo 30,000 oo wiil meesha ka dagaalamaysa isu keenaysa in anagu ahayn, ma ilowday?
Wareedha 30,000 cidina iskuma waryaa nin war
In adeer hadalka ayda caqliga maxaa dhacay? Caqliga hadalka ii dhaaf in adeer macaan. Ninku hadal biyo hadalkiisa dhahaya blukaadi xaggee baad iisu aaday adugu? Fiir in adeer, 30,000 wiilashiisu keenay oo meesha ka qaylinaya annaga ahayn. Marka inaad xumaatadeeda keliya ha sheegine, waa anigu mar horaan sheegay mooryaantaan ugu badan baa iri, ma garat? Mooryaantaan ugu badan baa iri.
In adeer qofna ma qaban karo qof mobile wataa, ma fahante? Laakiin waxa weeye reerku iskuma raacsana inaan nimankaa tolkayga aan maagno, anu iskuma raacsanin. Inta qof aan arkay la cabduula xisaab waay, ma fahante? Sidaan si ka wanaagsan u hadlaya, jecel Dhulbaante wanaagooda, jecel maamulkooda, jecel inay joogaan jecel. Laakiin inaad annaga siyaasadda laguma awrkacsanayo, anuu siyaasaddan ehelkay lagu awrkacsanayo un baan diidanahay oo shaksiga ah, ma garad? Telefon bay soo galeen.
Walahi kelmaddaas
Cid u dhimanaysaan, haddaa cid u dhimanaysaan, come on.
Inaad bal taleefanka qabo, taleefon baa kuu keenay.
Wal israacsadee. Ha, anaa israacsanaya.
Ku soco. Ku soco.
Horta update yaroo kalena waa idin siinayaa. Ha qariibsanina saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda. Ciidan ayaan dhowd cawsana la geynayey inay si toosa hadda uga amar qaataan maamulka Waqooyi Bari oo ah dad reer Waqooyi Bari ee Warsangeliya. Ha qariibsanina caqliga. Qodobkaasna waa idin raacinaya. Tabasho mushaahar baa jirta. Sidoo kale caawo ninkii la oran jiray ninkii reer Xaaji, waxaad ii sheegtaan ninkii reer Xaaji ee ciidanka watay, Fuaad Xanaano.
Yaa hadda sheegaysa magaciisa muxuu ahaa?
Waa Xanaanu sheegayaa, laakiin
Fuaad Xanaano.
Xanaano, Xanaano.
Laakiin ta xogaagaa maqashaanba ma halkaa ka sheegaysaan?
Fuaad Xanaano. Maya, sheegitaanka wax social media waa yeelashay karta.
Wax social media yaalla weeyaan inaad
Okay.
Haa. Fuaad Xanaano caawa wuxuu ka fogaaday oo uu sheegay inuusan awaamirtii qaadan Puntland. Dee wax caqliga galaysana aysan ahayn in dad reer Puntland laysku xuxiyo. Marka taasina waa wax jira. Marka horta intaa markaa intaa kaga nimaadno oo ahayd inaysan dadkani dad cadow isu noqonayn. Qoladan caydooda aad aadka idinku muuqato baan wax yar dib idinka xasuusinayaa. Siciid Cabdulaahi Deni barbilowgiisii hore u sharaxnaa, Boqor Burhaan way kulmeen.
Ninkan yar qolo ku hayso, war annaga hana soo aadine, siyaasadda ka hadal.
Inaad iriso.
Maxaa qolada maanta dhan ugu soo awrjisa Cumar Maxamed? Maxaa khaldan macnahe?
Inaad iriso Inaad Cumar
Inaadeer
Qolo qolaha leen in adeer ka hadal siyaasadda in adeer.
Maxamedow muudgal inaadeer, Maxamedow muudgal inaadeer, waxba dadku waa iska sheekaysanayaane.
Meesha ma idinka quusanaya Dadka wax ka siiya hadalka walaal. Caqli dadka wax ka siiya, Dhulbaanti un baa hadlaya.
Haye waaye waad qaadanaysaa.
Waa ku siinaya wallahi hadduu soo dhameeya adaa ku xiga, koronto adaa ku xiga.
Haa walaal, adaygu xigay wax wadaqadaas. Barbilowgii koowaad uu Siciid Cabdulaahi sharaxnaa wuxuu u tegay ninka la yidhaahdo Boqor Burhaan. Hadal waxaa jira xilligaas anigu wadanka ku noolaa. Boqor Burhaan tabasho uu ka tabday baa jira ninka la yidhaahdo Deni. Marka waxaa sharaxnaa ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Diyaano. Boqor Burhaan tarihii Cismaan Maxamuud bay ahayd. Marka wuxuu ku yiri madax boqor waa sharaxnay, waa kaa ducaan u baanay, in lay taageera u baanay. Boqorku waxba uma qarin, wuxuu yiri duco iyo wanaag baad ugu leedahay, laakiin Asad baa iiga kaa soo horreeyay aan wadaa, ma garat? Saciid Cabdulaahi Deni halkaa dagaal buu kaga soo qaaday isla Cismaan Maxamuud dhexdiisa, waatuu halka cod kaga helay. Caleemasaarkiisii Soomaali cid walba wuu dirsaday casuumaadii. Boqorku isagoo Qardho fadhiya buu ignoor gareeyey. Hadda halkaa ma ogtiin, xilligaas ninkani kuma tashanayn Cismaan Maxamuud, wuxuu ku tashanayay niman la yidhahdo Ciise Maxamuud, waa teeramkiisii hore. Nin la yidhaahdo Maxamuud Shide iyo Xasan Shire Abgaal baa ilaha dhaqaalaha qabsaday, midna wasiirka maaliyadda noqday, midna ilaa iyo fayadhowrka airportka iyo wax walba qaatay oo nin la yidhahdo Maxamuud Shide. Nimankaasaa laabta u garaacday. Siciid Cabdulaahi Deni nimankaas isla shaqaynayeen. Nimankaasi qorshuhu wuxuu ahaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni tago Xamar aado. Siciid waa soo noqday, waa soo khasaaray, waa la isku dhacay. Halkaa Deni wuxuu tirsanayaa godob jifi hoosa oo Cismaan Maxamuud oo lagaga soo laandheeriyey ardaagiisa. Moogtaa caqliga aad halkaa u fiirsan. Mar labaadkii wuxuu la mar labaadkii Xasan Shire uu xilka ka qaaday.
Ku soco.
Xasan Shire wuxuu sameeyey Maxamuud Shide oo in adeerkiisana waa la heshiiyey, Ciise Maxamuudna waa la heshiiyey. Ciise Maxamuud bannaankay dhigeen. Halkaa juxe oo aan Ciise Maxamuud dhexdiisa baawar ku lahayn buu awood biday oo wasiir siiyey.
Halkaana Garowga odayga waa laga baxsaday. Odaygu tabasho qabiil buu halkaa ka tabday, godobta halkaas horta ka soo qaaday. Isagoo ciladaasi haysato buu nimanka reer Mudugga dhex tegey. Nimanka reer Mudugga markii hore weji uma dhigan islaamka iyo isagoo qaylinaya waatuu xildhibaanada dhici jiray.
Caqliga su'aal ma weydiiyaa yarka? Su'aal yar fudud.
Dee wax Kala faarfaarka Kala faarfaarka.
Dee in adeer fiiri. Fiiri in adeer, maya, su'aal yaran weydiinayaa.
Wax badan baa dhex maray.
Juxa.
Saa looma faarfaaro.
Fiiri. Juxa, fiiri, Juxa 28 sano Puntland dhisneed wasiir buu ahaa. Ninkaas siyaasadda ma yaqaanaa u malaynayaa. Wasiirka waxbarashadu 15 sano ahaa.
Ilaa wasiirka waxbarashada markuu ahaa uu manhajka waxbarashada keenayay, wax annaga waa ku ognahay Puntland baa
Hadda ha oran dee wasiir buu ka dhigay, waa nin cusub, ha oranin.
War maya, u kaadi.
War dhircunow dhircunow
Juxa anaguba naga anaguba deeqda waxbarashada Puntland naga reebay, eyga eygu dhalay ee xabashida la
War dhircunow u kaada dircun dee qiil badan baa ku samaynaysaa Deniye.
Bal soo dhawaysta baasha.
Deni qiil ha inuu ku samayne. Deni ummadoo dhan baa aragtay inuu khaldan yahay. Reer hebel bay isqabteen iyo hebel bay isqabteen, ka gudubo.
Maya, wax yar baan rabaa inaan ii raaciyo.
Walaa khaladka Deni muuqda.
Maya, hadalkaasaan wax yar baan dayar.
Ma garnaqsanaa horta.
War iska garnaqsanana isu horta. Marka horta nimankii Cumar Maxamuudna ama reer Mudugana Wixii wax
Maya. Maya, dul dhircuna waxaad ku dartaa Cumar Maxamuudku ma horgallay ahaayeen markii islaamkooda la dilayay, xiteen Farmaajo is hayeen Siciid Deniyo ay ra'iisul wasaare salaamu calaykum seetiin Gaalkacyo ay garoonka ka dhisan jireen oo u ordi jireen, uu daniintu ku xanaaqo islaamkooda dili jir. Markaa maxay ahaayeen? Siday u ekaay horta Cumar Maxamuudku waagaa? Maxaa ka khaldan?
Haba waa meesha la socdayso nimanka. Marka horta Siciid, ninka la Siciid Cumar, Siciid Cabdullaahi Deni ina Geesood wuxuu sameeyey horta laamihii Puntland oo dhan waxaa lagu taxay reer Geesood. Haddaba Dhulbahante maaha, reer Geesood baa lagu taxay. Meeshay wax ka soo gelayeenba hadduu dadka kalena yahay waa inay reer Geesood dhaleen ama uu ka qabaa. Nimankan Cumar Maxamuud ee hadda social mediaha qaylinaya reer Mudugana nin laba nooc baa lagaga faa'iideysanaya. Markaan runta idiin sheego, mid waxaa lagaga faa'iideysanayaa siyaasi maanta gadma oo jooga ma jire, intii joogtayna waa la magac dilay. Cali Xaaji Warsamaan la magac dilay, Cabdulla Cali Gaas waa la magac dilay. Iyagii baana loo dhex maray oo farsamo loo dhex raacay bay ahayd. Markii nimankaa la magaca dilay, hadda waxa keliya niiqniiqle ee qaylinaya waa Xasan Shire Abgaali oo nimanka Ciise Maxamuud, siyaasiyiinta Ciise Maxamuud. Horta Saciid Cabdullaahi Deni Puntland wuxuu ka rabay meel uu waxgaradkana bannaanka dhigo, siyaasiyiintana bannaanka dhigo, dad u guul wadeeya oo caqli gaab ah uu isula soo hadho. Hadalka ma fahantiin? Waana sida uu ku socdo. Dhibaatadaasaa haddaba meesha ka jirta xata al'aan. Hadda markaa Maxaas jira oo maanta meesha saaran? Maanta meesha waxaa yaalla caruurta lagaga faa'iiday. Horta Sida Cabdullaahi Deni shaati wuxuu tashay la yiraahdo Cabdilaahi Yuusuf baan shabahaa, oo marka reer Mudugga lala hadlayo waxqabad looma sheego, wasiir la siiyey looma sheego. Hadda wasiirka arrimaha gudaha maaha, maaliyadda ma haystaan, xanaanada xoolaha iyo wasaarad kale haystaan. Waxa wasaarad lagalama hadlo. Iyaga waxaa loo gashtaa shaati la yiraahdo Cabdilaahi Yuusuf baan u ekahay. Shaatiga labaadoo loo gashtana waxaa weeye Xasan Sheikh oo cadow Hawiyaha baa soo socda. Shaatiga saddexaad ee loo sheegana waxaa weeye waxaad tihiin wax ku oolka Puntland wax laga weydiiyo.
Oo xildhibaan Dhaashanaa yidhi Cabdilaahi Yusuf ku weegayay Dani isagaaba ku yidhi waanu eka, iyaga yidhi waad u eg tahay.
Uu ugu sheekeeyey, isagaa gudaha ugu soo sheekeeyey, isagoo banaanka kama oran.
Waqooyi Bari iyo Puntland aynu ka hadalnayna adeer, Majartana ku dhex maareysane ina ka gudbiyo.
Okaadaasaa kaga baxaya. Horta saddexdaa shaati markuu loo geliyey dadka reer Mudug, hadda markaad dhegeysanaysaan TikTokta aad daawanaysaan, markay kaasoo horbaxdo, iska daa ragga, qof dumar oo reer Muduga markay kaasoo horbaxdo waxaad dareemaysaa qeybta caatifadaa shaqaynaysa. Way Siciid Cabdullahi Deni way ku kacsan tahay, laakiin waxaa ku leedahay Siciid Cabdullahi Deni waxaa ku taageersanahay hee Xasan Sheikh buu la dagaalamayaa. Waa qodobka keliya. Qodobkaasina qodob bini aadanka caadiga ka gadmi kara maaha. Dadka reer Puntland maanta maxaa la yaal hor yaalla haddaba? Dadka reer Puntland maanta waxaa hor yaalla, talada aan siinana waxaa weeye, ilmaadeerayaalow, dadkiina waxgaradka ee boqorkiina leh ee suldaanka leh ee isimadiina kale leh.
Ma waayahay Xasan Sheikh hadduu Dani la dagaalamayo.
Xasan Sheekh Hawiye iyo Majarta iyagaa xuduud la Gaalkacyay bay wada degayiin, ma isdilaan? Sababtay leeyihiin Laascaanood baana laga soo duulaya maxay tahay iyagoo Gaalkacyo wadayaalla Hawiye?
Haba su-aashaas waa su-aal fiican, laakiin ninka la yiraahdo Sheekh Cabdulaahi Deni ma dadka uguma sheekeynayo ciidan lasoo hubeeyey oo Hawiyaha baa ina soo weerarayaa, laakiin waxayna soo weeraraya baa loogu sheekeynayaa dad reer Puntland ah oo ideolojiyadda lagu soo shubay Xasan Sheikh. Taasaa markaa waxay fududeynaysaa in la xalaashado waxgaradka reer Puntland. Okay, Siciid Cabdulaahi Deni miyay ka go-an tahay inuu Hawiye la dagaalamo? Waa qodob meesha yaalla. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka tirsan yahay xisbi hadda Axmed Madoobiye isaga iyo ah musharaxooda madaxweyne waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa laba nin oo Abgaala. Caqliyadda odhanaysa Sheekh Shariif waa lala shaqeyn karaa, Xasan Sheekh lalama shaqeyn karo, waa caqliyadda odhanaysa waxaan kala jarayaa oo cadaawad kala dhex dhigayaa laba maamul goboleed oo walaalaa. Waa caqliyadda odhanaysa Boqor Burhaan waa horgal. Waa caqliyadda odhanaysa Suldaan Garaase waa horgal. Waa caqliyadda odhanaysa Xasan Shire Abgaal iyo siyaasiyiinta lamida waa horgallo. Waa caqliga odhanaya Firdhiye iyo nimanka la yiraahdo reer Waqooyi Bari waa cadow oo iyagana waa la adeegsanayaa. Markaa fahma, bini aadamka qaybta caqliga lagalama hadlayo, qaybta caadifadda iyo dareenka lagala hadlayaa. Haddii caqliya loo wada hadli lahaa, ilmaada reyaalow, sidan umaynu fikirnayn, waxana ma dhaceen. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaad ee meesha yaallaa.
Haddeeraa Waqooyi Bari loo soo gudbay markii ugu horreysay federaalka laynaga soo galay. Tim Cadde iyo Cabdi Qowdhan iyo Bidhaan baa cayda lagu bilaabay, soo ma ogid?
May, waa ogahay. Intaa markaa ka imaadana hadalkan Majarteeko aad ku fasiranaya, waxaan rabaa inaan kelmadeeda ka sheego si aad u ogaataan idinkuna. Hadalka Jimcaale uu dhahayo amarka madaxweyne adaan ka amar qaadanana, mid baan rabaa inaan idiin sheego. 2023-kii dagaalku markuu socday, ciidamadii Puntland ee uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Jimcaale waxay ka amar qaadan jireen isla Firdhiye. Sidoo kale ciidamada Puntland ee BSF ka tirsanaa ee Galmudug u gudbay markii ninka la yiraahdo Fiqi wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ahaa, waxay si toos uga amar qaadanayeen madaxweynaha xilligaas iyo wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ka amar qaadanayeen. Sharciga wuxuu dhigayaa haddii ciidan ay kasoo tallaabaan xuduudkooda, ay isla maamul goboleedka la yimaadaan, ama heer federaal ha ahaadeen ama heer kale ha ahaadeen, waxay ka amar qaadanayaan maamulka meesha jooga bay la shaqeynayaan. Okay, Firdhiyana ma dhibaatuu ku hayaa reer Puntland? Maya, kuma hayo. Isla ciidamadii markii uu arkay, isla markiiba wuxuu u diray salinta iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo meeshii munaasabka u ahayd. Okay, ciidamada hadda jooga Cawsane iyo gobolka Sanaag hadda marka haddii mushaharka u bilowdo, xageebay aadayaan? Waa su-aal meesha taala, sooma? Ciidamadaas waxay aadayaan furimaha gobolka Sanaag, waxa ay sugayaan amniga Laasqoray ilaa iyo meesha la yidhaha Shidan ilaa iyo Ceerigaabo, waxayna lagu ilaalinayaa danaha dadka deegaanka. Waxgaradkuna intaas way isku waafaqsan yihiin, wayna isku og yihiin. Intaa wixii ka dheeri waa in caqliga lala dagaalamo oo caadifadu shaqayso oo la iscaayo oo la isxumeeyo oo la yiraahdo dagaal baa nalagu wadaa, waa nalaga xun yahay, waa sidan, waa bajo baja. Kadibna dadka reer Puntland marka hore la isku diro, mar labaadka dadka reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland la isku diro, mar saddexaadka labadaas markay bajaqaana oo ay isku dhammaadaan oo isnacaana, nin Abgaal oo kaleo Sheekh Shariif la yiraahdo lasoo saaro mar saddexaad. Haddana dagaalku mar dambe kasoo bilowdo, Sheekh Shariifna cadow buu inagu yahay. Marka caqliyadda noocaas daciifka bulshada ha lagala tago baan ugu talin lahaa. Intaana hala fahmo, waana idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Annaga warbalukaadina.
War
War waa idin salaamayaa madasha dhammaan dhalinyarada ku jirta iyo odayaasha iyo kulli iyo gabdhaha.
War gabdhow maxaa
In adeer waxaa kaa horeeya koronto, koronta kaa horeysa, please.
Waa koronta qofka hadlaya walaal, hadda waa aniga. Nimayahow, arrimaha Puntland iyo Waqooyi Bari baa ka hadlayseen, laakiin inkastoo anu tolka Dhulbaante ku dhex meereysan maayo, idinku cabaar baa Majeerteen ka sheegeyseen. Arrintan waxay kasoo bilaabatay nin walba ogyahay markii Siciidani xildhibaanada soo qoranayay, Waqooyi Bari way ka aamuseen isimadu. Markii hore waxay dhaheen annagu ma rabno, sidii ninka odayga markii hore sheegay, ama iyagoo ku heshiiyaan aad tiraahdaan ama wax kale. Laakiin Siciidani anagu maba aaminsanayn in 17-ka xildhibaan lasoo celiyo, lasoo qorto.
Laakiin way dhacday. Idinkuna maydin samayn wax ka fiican, midi midi ku taag baa samayseen. Xasan Sheekh baa u orodeen, gobolkii Sanaag baa sheegateen. Idima diidanina, waxaa lana yiri madal Harti oo dhan hala fariisto. Gobolka Sanaag hadduu idin raacayo idinkama haysato. Warsangeli waa inoo dhexeeya oo inala dhashay labadeennaba. Isim baa la tixgeliyaa iyo Boqor Burhaan buu Dani cayriyey iyo waxbaa ka hadasheen. Garaad Jaamac Garaad Cali baa tirahdeen waa horgal oo aan aaminsanayn qadiyadda Xamara kula ordaysanayo tolkaa la kala dilaayay. Oo ilaa hadda Garaad Jaamac gurigiisa ku xiran yahay, uusan aaminsanayn waxan. Isim baa haddana ka sheekaysan Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cali Share, isagoo gurigiisa ugu tagteen oo idin yiri maadareyaalow anagu kuma jirno maamulka Waqooyi Bari baa tirahdeen, ka waran baan idinku buuxsanaynayo, halkaa haddana kasoo qorateen. Idinlama hadal, walaalayaalow hore u socdaan. Hadda waa taageersanahay anagu maamulka Waqooyi Bari, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay, nimayow, waa lasoo dhex maraya Waqooyi Bari. Waqooyi Bari Xasan Sheekh baa soo dhex maraya. Gobolkii Sanaag baa rabtaan dagaal inay ka ridaan. Ciidamadii Puntland dhexdeedii wax laga dhex wado waa ogtihiin. Shacabka Puntland idima necba, dad walaalahayo idin jecel baanu nahay. Dani inuu khaldan yahay, waxyaaba badan ku khaldan yahay, dadku waa ogyihiin. Laakiin meesha aynu xalin lahayn oo laga wada hadli lahaa, warniyo dhibaatada dhexdeena taalla aynu xalisano la dhihi lahaa, problemkii yaalay problem ka weyn markaa idinkiina sii abuurtaan, walaalayaalo, dee mushkiladdu meesha waa kasii weynaanaysaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, nimayow, dib ha la isugu noqdo, labada dhinacba khalad waa jira.
Koronto inaadan su'aalan ku weydiiyo, su'aal keliya ku weydiiyo.
Marka haddii khaladka lagu sii socdo
Koronto, hal su'aal keliya aan ku weydiiyo, one su'aal.
Dibadda.
Gobolka Sanaag magaalo ma ka degtaa? Tuulo yar ma ku leedahay?
Walaalka, gobolka Sanaag yaana ku lahaan, laakiin gobolka Sanaag waa dadkii Puntland wax ka dhistay.
Maya, maya, su-aasha maya, su-aasha fiiri, may iyo haa weeyaan. Hal tuulo ma ku leedahay?
Ma anu kama
Hal ya.
Gobolka Sanaag kama dego, hal magaalaan wax ka dega, halka magaalana waa Ceerigaabo.
Ceergaabo iska dhaafay, hal magaalo ma ka degtaa baan ku iri. Ceergaabo intaad iska dayso, hal magaalo kama degto.
Hadda Ceergaabaan ka degaa walaal, Ceergaabo se magaalo maaha.
Dhegayso, adigoo ah marka ii sheeg.
Gahayda yaa weeye? Aan ku weydiiyo su'aal.
Gahayla meeshay degayin caawa haddaynu bilowno 3 saaca baynu wadaynaaye. Walaal quruxdaydiio, gobolka Sanaagaad ii diidayso, anigu degaan baan ku ahay.
Walaal, kuma diidani, horta aynu isfahanno. Waxaan ku yidhi kuma diidani.
Waxaad tiri maya, waxaad tiri Gobolka Sanaag baad sheegateen baad tiri. Anigu gobolka Sanaag anaa iska leh, ma sheegan, anaa leh.
Haye, waa degan tahay, kuma diidaniye walaal, dhegeyso, kuma diidani, laakiin dadkii Puntland walaalaha ahay Harti wax isla dhistay, adoo Dhulbaanta baa tiri bannaan baan u baxo, idinkama tirsani, cidi kuguma nicin, cidi kuguma canjarafeen. Walaal, haye walaalkayo, keep going, hore u socon ku nee.